Waa la badan yahay, salaadiin badan way fadhidaa, wasiiro badan way fadhiyaan. Kolley hadalka dheerayn mayno oo waynu soo gaagaabsanaynaa. Aniga kolley waxay soo yar horreysiiyey, 3 habeen baan joogay degmadan Madheero, hawshaan sii waday oo halkan aan joogay. Markaas sidaasaan laygu soo yar horreysiiyaan u malaynayaa. Aad buu umahadsanya ninkii guddoomiyihii yeedhina. Dee kolley wax kala sheegi mayne, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa birito inagu soo wajahan oo soo booqanaya oo imanaya amba shaqaba ku imanaya gobolkii Saaxil uu ku dhashay, uu wax ku bartay, uu ka soo jeeday. Marka waxaynu isu sheegaynaa qurahu dadkeenna inaynu caawa fariinta wada gaadhsiino, inteenna halkan joogta iyo inteenna inaga maqan iyo qolada beeraha iyo qolooyinka tuulooyinka kala joogay intayd magaalada xukunto, birita inaynu xoog u soo dhaweyno.
Aynu martida u nahay Wasiir Cumar Shacayb iyo dhammaan madaxda xukuumadda ka socota, heer qaran, heer gobol, xildhibaanada, oqaasha iyo dhaqanka, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddu waa laba qaybooduna, midna waa mahadnaq aynu Cumar u mahadnaqayno, midna waa baraarujin aynu isku baraarujinayno soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Mahadnaqaas kadib, mar labaad waxa aan jecelahay inaan isku taago marka intaa mahadnaqa ka tago. Farxad bay ii tahay caawa safarkaas safarkii ka horreeyay aan madaxweynaha ku soo dhaweynaynay markaa uu musharaxa ahaa, inagoo kala qaybsan oo laba qaybooda ayuu madaxweynuhu waddada soo maray, oo aniyo Xuseen Raafiyo aanu iska soo horjeedno. Laakiin maanta, wasiir, waa Ilaahay maadii, mar haddii aynu soo wada dhaweynayno oo aynu si midnimo u soo wada dhaweynayno.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa markaa fariinta aan halkan ka diraynaa ay tahay dhammaan degmada iyo inta hoos timaadaba in si weyn oo ballaadhan madaxweynaha qaranka loo soo dhoweeyo, aynu laab furan iyo kalgacal aynu ku soo dhoweyno, la dhiirigeliyo. Madaxweynuhu wax wanaagsanna wuu soo qabtay muddadii yarayd ee 100kii maalmood, malaa berri ayay ku beegan tahay. 100kaa maalmood shaqo weyn ayaa xukuumadda cusub ay qabatay oo aad iyo aad speed sare ku socota. Ilaahay sidaa iyo si ka badanba kuwo u shaqeeya Allah inooga dhigo, ficilkoodana Ilaahay barake inoo geliyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo iyo berri iyo soo dhoweynta madaxweynaha.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaynu soo dhoweyno berito subaxa hore ayaynu isku baraarujinaynaa, iyo ta mahadnaqa wasiirka Cumar Shacayb uu inoo sameeyey afurkan uu isugu keenay inaynu isku baraarujinno goobtan. Khayr baana Ilaahay inooga rajaynaynaa, waana bil Ramadaan, Ilaahayna waxaynu ka baryanaa cafis iyo caafimaad.
Caawa kasoo qaybgalkeeda intaa marka laga yimaado, madaxda halkan fadhida ee uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee isgaarsiinta, maareeyaha haamaha shidaalka, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaantiin waxaan leeyahay farxad bay noo tahay caawa imaatinkiina iyo inaan halkan idinku soo dhoweynaaba farxad bay noo tahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka xanaanada xoolaha ee kulankan inoo sameeyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, wasiirada aada noo soo xushay waa wasiirro aada xiddi godkiisii helaya, Cumar Shacayb iyo Cabdille Maxamed Carab. Cumar Shacayb waa ninka tan oo keliya waa mahad celin maaye, gobolkii Togdheer waa ninka soo mideeyey ee maalmaha dhan nala joogay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, wasiirro qaali aad noo soo magacowday waanu kaa haynaa insha Allah biidnillahi kariim, waana kula shaqaynaa.
Markaas sidaasi daraaddeed Madaxweynaha waajib bay nagu tahay inaynu soo dhoweyno oo aynu ku soo dhoweyno degmadeenna, tuulooyinkeenna dhammaantood, laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa iyo Daragodle, intaa inaynu ku soo dhoweyno oo ay xarunteennuna tahay degmada Mandheera, kaas ahaan Abdaal. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmadu, guddoomiye waa ku garab taagan leh, madaxweynena waa kula soo dhoweynaynaa. Waxaana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo reer miyiga, Master Cumar Shacayb Maxamed, iyo maayarka degmada oo inoo labadooduba inoo sameeyey xafladan qiimaha badan leh ee dalka halkan isugu keenay. Waxaan leeyahay ninkuna jasaakum Allahu khayra.
In maanta halkan danta iyo aynu leenahay ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo dhoweeyo halkan. Dhaqankii hore kaftan wanaagsan baa ayaa la isku durxulayey. Weligeed bay dowlada isbedeli jireen. Waxa weeye markay dowladdu isbedesho, dadkan waa dad iska tababaran, ma aha dad mucaaradku ku hadho, waa dad u tababaran inay dowladda la shaqeeyaan. Hadba maalinta madaxweynaha Ilaahay keeno, ma aha in werwer kuma jiro. Dadku waa dad tababaran. Dowladda cusub waa la shaqaynaynaa, waa garab taaganahay, madaxweynaha waan soo dhowaynaynaa.